الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii Tajriid Tawxiid min Darani Shirki wa Shubahi Tandiid. Asalka labaad ayuu nooga bilaabanaa. Alaslu, asalka athaani oo labeeya, haadaa maxaluhu, kan waa maxalkii iyo meeshii looga hadlayay asalka labeeya. Laa tasixu alcibaadatu, cibaado ansixi mee, ilaa bitawxiidi, towxiid inay ku dheehan tahay maahane. Asalka labaad waxay tahay qofka cibaado ka ansixi mee haddaan towxiid la jirin. Towxiidka macnihiisa waxay tahay keliyeelid. Cibaadada haddaadan alla u keli yeelin markaa ansaxaydo. Haddaad tidhahdo alla waan caabuda, cibaadadan waa u samaynaa, cid aan alla ahaynna aad u ogoshahay, ma ansaxaydo. Ilaahay ma aqbalo in lala shirkoobo, isagaa keligiisa shirka ma aqbalo. Marka ha isku lugoyn, Ilaahay weyna cibaado aad caabuday kuu noqon mar haddaad cid kale garab waddo. Marka asalka labaad waa midkaas. Alaslu, asalka ahaani oo labeeya, laa tasixu alcibaadatu, cibaado ansixi mee, ilaa bitawxiidi, ilaa multabisatan xaalay tahay mid ku dheehan maahane bitawxiidi, keliyeelid oo asaga loo kali yeelo. Laa tasixu, ansixi mee, cibaadatun, cibaado, cibaadadaasoo min salaatin, salaad ah, wa siyaamin, soon ah, wa dabxin, gowrac ah, wa dikrin, xus ah, ilaa bian takuuna, inay un ahaato ma ahanay cibaadadaasu, lilaahi, allaah mid u sugnaatay, waxdahu, keligiis xaaluu yahay, laa shariika, mid la wadaagaa, lahu, alla xaaluusan u sugnaan, fiihaa, cibaadada dhexdeeda mid la wadaagaa. Wa huwa, arrinkaas oo ah kownuhaa lilaah, inay cibaadadu alla u sugnaato, huwa atawxiidu, waa towxiid. Ey an yuwaxad allaahu, waa in allah la kali yeelo, wayufrada, waa in allah loo kali yeelo, bilcibaadati, cibaadada, duuna hayrihi, qayrkiis ka sokay. Cibaado ma ansaxaydo, salaad ha ahaato, soon ha ahaato, gowrac ha ahaato, dikri ha ahaato, ilaa in alla loo daayo maahan. Haddii allahna aad u ogoshay, cid kalena aad u ogoshay, ma ansaxaydo. Nuucay rabta ahaato cibaadadaas. Cibaadada shardi waxaa markay kaa ansaxaydo inaad Ilaahayna u ogoshahay, cid kalena aadan u ogolayn, oo aad tidhahdo cid kale shaqo kuma leh. Laa tasixu, ma ansaxaydo, cibaadatun, cibaado oo min salaatin, salaad ah cibaadadaasu, wa siyaamin, soon ah, wa dabxin, gowrac ah, wa dikrin, xus Ilaahay la xusaa ah, ilaa bian takuuna, inay ahaato un maahan cibaadadu, lilaahi, allah mid u sugnaatay, waxdahu, keligiis xaaluu yahay alleh, laa shariika, mid la wadaagaa, lahu, alle xaaluusan u sugnaan, fiiha, cibaadada. Wa huwa, xukunkaas huwada waxaa loo celinaya kownuhaa lilaah. Wa huwa, inay alla kaliya u sugnaatay, atawxiid, waa tawxiid. Cibaadada alla kaliya ha loo daayo, kaasaa la yidhaha tawxiid. Wa huwa, ay kownuhaa lilaah, inay alla kaliya u sugnaataa, atawxiidu, waa tawxiid. Ey an yuwaxad allaahu, waa in allah la kali yeelo, wa yufrada, waa in Ilaahay loo kali yeelo, bilcibaadati, cibaadada, duuna kayrihi, kayrkiis ka sokay. Fa kamaa, sida anna salaata, salaadu, laa tasixu, aysan u ansaxayn, ilaa bidahaarati, dahaaro maahane. Oo fa idaa axdaa alcabdu, addoonka hadday ka jabto weysada, bibowlin, kaadi ay uga jabto, ow kayrihi, ama waxaan kaadi ahayn ay uga jabto, afsadahaa, sida uu fasahaadinaa xadadkaasu salaada. Fakadaalika, sidaasoo kale ay alcibaadatu, cibaadadii ahaatay, bianwaacihaa, maca anwaacihaa, nuucyaalkeeda dhammaanteed ayaa sidaas ahaadeen. Laa tasixu, ansixi mee, ilaa bitawxiidillaah, allah la keliyeelidiisa maahane. Caza, allaa weynaaday, caza, allaa haaliba dheh, wajalla, allaa weynaaday. Fiiha, cibaadada waa in loo kali yeelo. Fa idaa khaaladahaa, cibaadada hadduu ku darmo, shirkun, wadaajin, Bian sarafa leexintii uu qofku leexiyeyna uu kula darmo nawcan nuuc uu leexiyey, nuucoo minhaa cibaadada ka mid ah, ey alcibaadati nuuc cibaadada ka mid ah, likayrillaahi alla qayrkiis uu leexiyey, fasadad cibaadadu waa fasahaadee, wa badalad cibaadadu waa buree, walaa tafsudu weliba fasahaadi mee waxdaha keligeed xaalay tahay faqad oo kaliya, bal yafsudu waxaa fasahaadaa kullu camalihi qofka camalkiisa dhammaantiis wa daacaatihi daacaadkiisa dhammaantood. Wuxuu tusaale qofku wax ku fahmuu shiiku keenay. Wuxuu yidhi salaada qofku hadduu weyse qaato oo markuu weyse qaato kadib xadad uu ka yimaado, xadad waxa la yidhaha wixii weysada jebiyey, ama kaadi ha ahaado ama saxara ha ahaado ama aaryo ha ahaado, wixii uu weysada jebiyaa la yidhahda xadad. Qofkii weyse qaatay haddii kaadi ama saxaro ama wax ka yimaadaan, sida aan salaadiisu u ansaxayn, qofka cibaadada ilaahay qayrkiis u leexiya oo shirki la yimaada, shirkina waa inuu nuuc cibaadada ka mida ilahay qayrkiis siiyo, saasoo kale weeye. Qofkii haddii inta weesaysto kaadiyu ka timaado, soo weysadiisii ma burin. Miyay dhici karta inuu yidhaha aniga waa tukaa, ha aniga waa tukaa, soo anigii weysaystay? Waxaa la leeya war weysadii waxbaa ka dambeeyey. Nuucaasoo kale weeye cibaadadu. Hadduu qofku nuuc cibaadada ka mida alla qayrkiis u leexiyo, shirkiyaa la yidhahdaa. Shirkiguna tawxiidku buriya. Waxaa la leeyahay kaa ansix maydo, ha isku lugoyn saraa. Marka ugu horreeya tawxiidka ilaali. Hadduu yidhaha sawdigii laa ilaha illa allahu yidhi, waxaa la leeyahay laa ilaha illa wax kama dambeeyey, sawdigii wax ka daba mariyey, sida weesadii kaadiyu ka dambayday weeye shirkiga hadduu ka dabamaro tawxiidka, waa nuucaasoo kale. Fakamaa sida anna salaata salaada laa tasixu aysan u ansaxayn ilaa bidahaarati dahaara maahane, oo faidaa axdaa alcabdu addoonka dii weysadu ka jabto bibowlin ay uga jabto ow kayrihi ama kaadi waxaan ay uga jabto, bowlku waa kaadi, bibowlin kaadi ay uga jabto ow kayrihi ama kaadi waxaan ahayn ay uga jabto, afsadahaa sida uu u fasaadina xadadkaasu salaada, afsadahaa sida xadadkaasu uu u fasaadina salaada, fakadaalika sidaasoo kale alcibaadatu cibaadadiiya ahaatay bianwaaciha nuucyaalkeediiya ahaadeen, laa tasixu ansixi mee hiya cibaadadii ilaa bitawxiidillaah, allah la keliyeelidiisa un ma ahane, caza allaa haalib ah wajalla allaa weyn fiiha cibaadada waa in loo kala yeelo. Laa tasixu ansixi mee hiya cibaadadii ilaa bitawxiidillahi ilaahay keliyeelidiisa maahane, caza allaa haalib ah wajalla allaa weyn fiiha cibaadada loo kala yeelo. Faidaa khaaladahaa cibaadada hadduu ku darsamo shirkun shariig yeelid, wadaajin ilaahay cid kale wax lala wadaajiyo, bian sarafa inuu qofku leexiyana ay kula dalmo, shirkigiiyaa laguu sheega, bian sarafa qofku inuu leexiyo ayuu shirkigu kula darmaa, nawcan nuuc ayuu u leexiyey, nuucoo minhaa ey alcibaadati cibaadada ka mid ah, nuucoo minhaa ayilcibaadati cibaadada ka mid ah, likayrillaahi alla kayrkiisna u leexiyo, fasaadaad cibaadadii waa fasahaade, wa badalaad cibaadadii waa bure, walaa tafsudu weliba fasahaadi mee waxdaa keligeed xaalay tahay faqad oo kaliya, bal iskaba daaye yafsudu waxaa fasahaadaa kullu camalihi qofka camalkiisa dhammaantiis iyo wa daacaati daacaadkiisa dhammaantood, dhammaan waa fasahaadayaan. Maaha halkaas cibaadaha inay kaa buraydo, dhammaan qofka intuu camal lahaa ayaa wada buraysa. Daliil intan waa warkii shiika, warkaas uu sheegay oo ah qofka inaan cibaadada ka ansaxayn hadduu shirki ku jiro, daliilkeediyaa laga rabaa shiika sooma? Waa kan daliilkeedii. Qaala tacaala ilah wuxuu yidhi maa kaana lilmushrikiina, maa kaana dad aragta qur-aanka macnaheedu maa yenbaqii wey, maa kaana maa yenbaqii wey macnaheedu, maa kaana uma habboona lilmushrikiina mushrikiinta an yacmuruu inay camiraan masaajidallahi ilahay masaajidiisa. Mushrik qof ah oo cibaado ilaahay qayrkiis u ogol beyt ilaahay inuu camiro ehel uma aha, umana habboona, munaasibna uma aha. Saasa ilahay weynaadey fiiri. Marka sababtoo cibaada ka ansixi maxuu isku lugoyna beytka allo camira. Maa kaana uma habboona lilmushrikiina kuwa ilaahay u shariig yeelaa an yacmuruu inay camiraan masaajidallahi ilaahay masaajidiisa, shaahidiina xaalo ay uga markhaati kacayaanna ay camiraan calaa anfusihim nafyaalkooda ay uga markhaati kacayaan bilkufri gaalnimo, ayagoo naftoodii kufri uga markhaati kacaa beyt alle inay camiraan kuma habboona. Siday uga markhaati kacayaan? Siday uga markhaati kacayaan naftooda kufri? Ibnu Jariir Dabari Wuxuu yidhi Sudiyu, wuxuu yidhi macnaheeda waxay tahay qofku inuu ogol yahay camalkii shirkiga ahaa. Oo tusaale haddii la yidhaha qofka masiixiga ama kirishtaankaa, maa anta, war maxaad ahayd adugu? Ana nasraaniyu uu leeyay. Nasraanida waa mushrik, waa u abtirsanaaba. Haddii la yidhaha kii yahuudiga ahaa, maa anta, war maxaad aheed? Wuxuu leeyahay ana yahuudiyu, anuu yahuudan. Mar hadduu yahuudnimo ogol yahay, gaalnimada ogol yahay. Hadduu rabo yuu dhihin anu gaal meh, gaal meh, waxba u tari mayso, yahuudnimo ma ogoli, yahuudi waa gaala la leeyahy. Midka oo waxa weeyaan majuusigaa waa la weydiina maa anta la leeyahy, markaasuu le naxnu almajuusiyuun, majuusaanna, khalaas, gaalnimaad naftaada uga markhaati kaxdaa la leeyahy. Qofka waxa weeyaan shirkiga samaynaa waxa la leeyahy war kuwaan adugu ma ka mid ta nuucan shirkiga sameeya? Haa, laakiin anagu shirki ma samayn, waxba u tarimi. Mar hadduu ogol yahay shirkiga dadkii samayn jiray inuu ka mid yahay, waxay u tareen marka naftoodii ay gaalnimo uga markhaati kacayaan, saasaa loola jeedaa uu leeyahy. Mar hadduu ogol yahay dadka ahlu shirkiga ah inuu ka mid yahay, khalaas, waa ku tirsi. Waa inuu ka beri noqdaa shirkiga iyo ehelkiisa labadaba, oo wila ka mid maahi, shirkiyay ku dhaceen, bannaankan ka baxa, shaqo iskuma lihi, waa inuu yidhahda. Maa kaana uma habboona lilmushrikiina kuwa ilaahay u shariig yeelaa an yacmuruu inay camiraan masaajidalahi ilaahay masaajidiisa, shaahidiina xaalo ay uga markhaati kacayaan calaa anfusihim nafyaalkooda korkooda bilkufri gaalnimo, ayagoo kufri naftooda uga markhaati kacaya oo ku qiraya, cibaada uma habboona iyo beyt alle inay camiraan. Ulaa'ika kuwa shirkiga ku dhacaya oo masaajidda camiraya, fiiriya in qofka hadduu shirki ku jiro camalkiisu burayo, aayaddii waatan. Ulaa'ika kuwaas naftooda shirkiga iyo gaalnimada uga markhaati kaca, xabidad way burtay acmaaluhum camalyaalkooda. Wax allo waxay camal sameyn waa baaba'a. Qofku asagoo shirki ku jira hadduu yidhaha waa cibaadaysana, dhammaan camalkiisu waa baaba'a, hal mid kama ansaxayo, hal mid kama ansaxayo. Bal ilahay qowlkiisa fiiri. Ulaa'ika kuwaas naftooda kufriga uga markhaati kaca, xabidad way burtay acmaaluhum camalyaalkoodii, wahum ayaguna khaaliduuna waa waarayaan, fi naari naarta dhexdeeday ku waarayaan. Wa fi naari hum khaaliduuna, wahum ayagu khaaliduuna waa kuwii waaraya, fi naari naarta dhexdeedayna ku waarayaan. Wa qaala tacala, marka aayaddaas maxaa ilahay noogu caddeeyey? Dad shirki ku jira cibaada uma habboona, hadday sameeyaanna camalkoodu waa bura, ma ansaxayo, ma ansaxayo, waa weeso ay ka dambayday kaadiyo, taasay la midta. Wa qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi subxaana: walaqad uuxiya, wallaahi qad xaqiiqe uuxiya waxaa la waxyooday ilayka adiga nabiga subana sala allahu calayh wasalam, nebi Maxamedow waxaa lagu waxyooday, wa ila aladiina nabiyaalkiina loo waxyooday. Aladiina waa ism mawsuul, waa cumuum, dhammaan nabi kasta ilahay u waxyooday wey, dhammaan nabiyaalkii. Walaqad uuxiya, wallaahi qad xaqiiqe uuxiya waxaa loo waxyooday ilayka adiga nebi Maxameda sala allahu calayh wasalam iyo wa ila aladiina dadkii min qablika adiga kaa horreeyey nabiga subano, lain ashragta haddaad shariig yeesho, layaxbadanna waa burayaaho burayaaho burayaa camaluka camalkaaga, walatakuunanna waxaad ka mid noqonoo ka mid noqon min alkhaasiriina kuwa khasaaray. Nabi kasta oo ilaahay soo diray waxaa loo waxyooday haddaad shirki ku dhacdo camalkaagu waa bura, kuwa khasaaraadna ku darmi. Nabiyaalku waa macsuumiinoo ilaahay baa ilaaliyo, shirkiga ka ilaaliya. Culamada muslimiintuna ijmaacay ku yihiin nabigu shirki kuma dhaco. Laakiin arrintaanu maxay tahay? Arrintan waxaa la yidhaahdaa weysha gowrac dibi ha quusteen, saasaa la yidhaahdaa. Tusaale, sanad abaaraha lagu jiraa, sanad abaara aa lagu jiraa, weyl iyo dibina weyshaa la jeceliya. Markaasaa sacii koobaadoo dhalay weyl dhalay, markaasaa la yidhi caano lagu koriyo lama hayo, naga qala. Saca ka dambeeya dibi uu dhalay ma rajuu qabaa? Dibigii ka dambeeya ma rajuu ka qaba in la yidhahdo war asaga lama qali karo, hala nuujiyo, ma dhici karto. Ila weyshaan la gowracay waxay tusaydaa dibiga xataa la isweydiima qofka koobaada qabtaa la iska gowraca, weyshiya la gowracayay maxaa asaga u yaallay? Haddii ilaahi weyna uu yidhi nabi kasta, hadda hal nabi ma aha, Nebi Maxamedo afdalulbashar ah iyo intii ka horreeyday dhammaan, qofkii shirki ku dhacow ogow camalkaagu waa bura hadduu ku yidhi, qof aan nabi ahaynu shirki hadduu ku dhaco ka war maxaa u yaalla? Waa aayad sariixa oo meel looga leexda aysan jirin.
Walaqad uuxiya, wallaahi qad xaqiiqe uuxiya ilayka, adiga Nebi Maxameda waxaa lagu waxyooday sala allahu calayh wasalam, wa ila aladiina nabiyaalkiina loo waxyooday min qablika adiga hortaa ku sugnaaday, lain ashragta, wallaahi haddaad shirki samaydo, layaxbadanna waa burayaaho burayaaho burayaa camaluka camalkaaga, walatakuunanna waxaadna ka mid noqon min alkhaasiriina kuwa khasaaray ee tacabkood ba'ay. Marka qofka shirki ku dhaca camalkiisu waa buraa dhammaan, naaraana u waajibayda hadduusan ilahay u toobadkeenin. Wa huwa halkaad u celin tawxiidka. Wa huwa tawxiidku alladii waa midkii daca alambiyaa'u nabiyaalku ay ugu yeedheen aqwaamahum qoomyaalkooda ilayhi tawxiidka. Wa huwa tawxiidka an takuuna alcibaadatu, cibaadadu waa inay u sugnaato kulluhaa dhammaanteed lilaahi allah waxdow keligiis xaaluu yahay. Waducaa'u baryaduna kulluhu dhammaantiis lahu alla waa inuu u sugnaado waxdow keligiis xaaluu yahay. Watawakulu tala saarashadu calayhi alla korkiisa waa inuu ahaado waxdow keligiis xaaluu yahay. Walinaabatu toobadkeenku ilayhi xaggiisa waa inuu ahaado waxdow keligiis xaaluu yahay. Waliltijaa'u ku tiirsiga ilayhi alla xaggiisa waa inuu ahaado waxdow keligiis xaaluu yahay. Waalkhashyatu cabsida minhu alla xaggiisa waa inay ka ahaato waxdow keligiis xaaluu yahay. Iyo wakayru daalika intaas qayrkeed oo min anwaaci alcibaadaati cibaadaadka nuucyaalkoodii ah qirana. Alla keligiis ayaa nadar iyo shardi laga gelaa. Gowraca oo wax loo gowraco tacdiiman wa taqaruban. Gowracu waa dhowr nooc. Kan cibaadada waa midka neefkan loo gowracayo tacdiiman weynayn iyo taqarub. Taqarub macnaheedu waa maxay? Axadka loo gowracayo aa wax looga rabaa, oo waxay tahay haddii loo gowraco nacfiyaa laga rajaynaa, haddaan loo gowricinna dhibaa laga cabsana, in dhib dhacaa laga cabsana haddaan loo gowricin. Tacdiiman taasaa la yidhaha. Xoolaha si kale waa loo qala karaa, hilib waa loo qala karaa. Wadallalnaahaa lahum fa minhaa rakuubuhum wa minhaa ya'kuluun. Ilaahaba noogu talagalo wuxuu le anaa inin layliyey, waxaa ka mid a qayb inaad rarataan, qayb aad qalataan, taas waa bannaanta. Martidaada iyo dadka ku yimaadaa loo qala karaa, Nabi Maxameda loo qalay sida Saxiix Muslimka ku taala salawaatullahi wasalaamu calayh. Laakiin gowraca la leeyahay waa cibaado, waa maxeen? Weynayn. Waxaa lagu weynaynaya axadka loo qalayo, ilaa Ilaahi weyna subxaana wa tacala markaad u qalaydo udxiyada, waqlasha, hadyiga, maxaa loogu qalaa? Waa ilaahayd ugu dhowaane. Waxaa is leedahay haddaad u qasho ajarad hele, xifdi adduunad hele, janno aakhirad hele, waxbaad uga rabtaa. Haddaadan u qalinna waad cabsay, cadaabkiisa ciqaabkiisaad ka cabsee. Taasaa cibaada. Marka midda weynaynta iyo taqarubka loo qalo nuucaasa cibaadaha gowraca. Marka alla kaliyaha wax loo qalaa hadday nuucaas tahay. Baryada, tala saarashada alla kaliyaha iskale. Waxyaalaha aan addoommadu awoodin, sida ilma in lagu siiyo, sida caafimaad in lagu siiyo, sida roob in la keeno, in laguu dembi dhaafo, janno in lagu geliyo, waxyaalaha aan addoommadu awoodin alla kaliyaha la weydiistaa, cid kale ma weydiisan kartid. Markaasuu shiiku wuxuu yidhi wahuwa tawxiidku alladii waa diinkii daca alambiyaa'u nabiyaalku ay ugu yeedheen aqwaamahum qoomyaalkooda ilayhi tawxiidka. Wa huwa tawxiidka an takuuna alcibaadatu, cibaadadu waa inay u sugnaato kulluhaa dhammaanteed lilaahi allah waxdow keligiis xaaluu yahay. Fatakuunu salaatu, miaalu cibaadadii ka bixinaa tusaalayaal. Fatakuunu salaatu, salaaddu waxay u sugnaanee lahu lilaahi allah waxdow keligiis xaaluu yahay. Wanadru shardi xidhashada lahu alla u sugnaaday waxdow keligiis xaaluu yahay. Cid kale shardi lagama geli karo. Ilaahay shardi waa ka geli kartaa qofka kaa xanuunsan, markaasaa tidhi ilaahayo haddaad ii caafido 3 maalmoodan soomahaa tidhi. Qofkii alla kuu caafiyey waajibay kugu taha 3 inaad soonto, waana cibaado weyn. Man nadara an yudiica allaaha falyudichu, nabigaa yidhi sala allahu calayh wasalam, qofkii shardi xirta oo ilaahay inuu addeeco shardi u xirtaa, ilaahay ha addeeco, ha oofiyo ballankii. Waa cibaado weyn. Marka hadday cibaado tahay, waxaa shirki iyo gaalnimo ah makhluuq inaad shardigii ka gasho oo aad tidhahda awoowo, ayeeyo, waxa way sheekh hebelo, qofkan hadduu caafimaado riyan kuu soo qala. Hata waa cibaado. Alla waa dhihi kartaa hadduu ilaahay qofkan caafimaado ilahu riyan qala, darta aanu qalaa, waana cibaado waajib ay kugu tahay inaad qasho. Ma u jeedaa? Waxaad tidhi ilaahu qofkan hadduu caafimaado nadar shardi waxaa inay ri kuu qalaayo. Waa cibaado weyn, waana samayn kartaa, soo ma jeedid? Laakiin makhluuq inaad ka gasho oo tidhahdo awowow haddii qofkaanu raysto riyan kuu qala, waa cibaado maxdi ah, ila waa tii alle loo samaynayey, waa tii alle loo samaynayey. Marka Allah iskale, Allah iskale.
Wanadru nadarka iyo shardi xidhashada lahu Allah ayuu u sugnaaday waxdow keligiis xaaluu yahay. Wadabxu gowraca lahu Allah ayuu u sugnaaday waxdow keligiis xaaluu yahay. Waducaa'u baryada kulluhu dhammaantiis lahu ilaahay u sugnaaday waxdow keligiis xaaluu yahay. Watawakulu tala saarashada calayhi cala allah alla korkiisuu ahaaday waxdow keligiis xaaluu yahay. Walinaabatu toobadkeen ilayhi alla xaggiisuu ahaaday. Alla loo toobad keentaa loo laabta, cid kale ma bannaan inaad u toobad keento. Alla loo toobad keena xaggiisa loo laabtaa waxdow keligiis xaaluu yahay. Waliltijaa'u ciirsashada iyo cuskashadu ilayhi alle xaggiisay ahaatay waxdow keligiis xaaluu yahay. Culays markuu kugu yimaado waa inaad qalbiga ku hayda Allah ood ku tiirsataa. Waalkhashyatu cabsi minhu allay ahaatay, xaggiisa laga cabsadaa. Cabsida laga hadlaa waxay tahay cabsi oo tacdiim ah oo wuxuu ku amraayo aad samaydo, wuxuu kaa reebayan aad ka harto. Alla kaliya iskale. Khowfka laba ah, khowfulcibaada wa khowfu abiici. Khowfulcibaada waxaa la idhahdaa axadka cabsidiisu ay keento amarkiisa inaad qaato, wuxuu ku amrana aad samaydo, wuxuu kaa reebana aad ka harto. Kaas waa cibaado. Khowfu dabiici waa maxay? Waxawan dabeecadda basharku waxay keenaydeen maalan meeshaanaad iska marayda kaligaa tahay, shan tuugoo hubaysana kaa soo baxday, xoogaa kud aad isleedahay, isleedahay hadda amay ku furtaan, waa iska dabiici. Laakiin hadday ku yidhahdaan noo sujuudu, sujuudi maydida inaadan caabudayn, ha cibaado marka maaha. Adoo meel iska maraya dhul waa soo bood, ma garan, waa cabsan, waa naxay, ama libaaxa soo booda, xoogaa naxdin yaraa ku gashay marka. Laakiin amar miyaad ka qaadataa? Nahyi miyaad ka qaadataa? Ma aadan caabudin. Marka cibaadada midna waxa khoofka midna waa dabiici, waa wax dabeecadda basharku ay keento, midna waa cibaado. Kan cibaadada waa midka keensada amarka iyo nahyiga inaad fulido, kaasaa cibaade ah. Marka kaas Allah iskale, kaas Allaha iskale inaad ka baqdo. Haddaad laakiin weli ka baqdo oo is tiraahdo haddaadan ridiisa dhiibin waa kuu dhammaatay, reerkan waa u dhammaatay, haddii la dhiibana waa barwaaqo, khalaas wey, sida alloo kale ad ka dhigtay. Iyo waqayru daalika, iyo wagayru daalika, intaas la soo sheegay kayrkood oo min anwaaci alcibaadaati, cibaadaadka nuucyaalkooda ah. Walidaalika sidaas daraaddeed qaala ilahay wuxuu yidhi in cibaado alla keligiis leeyahay darteed, walidaalika in cibaado Allah leeyahay darteed qaala alla wuxuu yidhi wamaa umiruu lama amrin ahlu kitaabka yahuud iyo nasaara ayaa laga soo hadlayay, lama amrin ilaa liyacbudullah, Allah inay un caabudaan maahane, mukhlisiina xaalay u barax tirayaan lahu Allah addiina daacada, xunafaa'a xaalay ka leexanayaan diinaha baadilkaa, wa yuqiimu salaata, salaadda inay oogaana la amray, wa yu'tuu zakaata, sakada inay siiyaana la amray. Wadaalika arrinka la soo sheegay oo muxuu ahaa cibaadatullaahi waxda wa iqaamatu salaati wa iitaa'u zakaa, waa saddexdaas. Alle keligiis in la caabudo, salaada la oogo, sakada la bixiyo. Diinulqayimati, diinulmilati, waa miladii diinteeda, milada alqayimati toosan, diinta soosan ee jannada alle lagu gaaro, raalli ahaanshaha lagu gaaro waa diinkaas. Alle keligiis ha la caabud, salaada ha la oogo, sakada ha la bixiyo, waa kaasa diinka toosan. Wamaa umiruu lama amrin ilaa liyacbudullah, Allah inay caabudaan un mooye, wax kale lama amrin. Mukhlisiina xaalay u baraxtirayaanna ay caabudaan lahu alle addiina daacada, xunafaa'a xaalay ka leexanayaan diinaha baadilkaa, wa yuqiimu salaata, salaadda inay ogaana la amray, wa yu'tu zakaata, sakada inay siiyaana la amray. Wadaalika almadkuurkaas la soo sheegay min cibaadati illaahi waxda wa iqaamati salaati wa iitaa'i zakaa diinulqayima, diinulmilati, waa miladii diinteedii, miladii alqayimati toosneed. Ey wuu fasira marka mukhlisiinada macnaheedii, caabidiina xaalay caabudayaan lahu alle waxdow keligiis xaalu yahay, duuna kayrihi kayrkiis ka sokay. Qaala ilaah wuxuu yidhi facbudillaaha, allaah caabud, mukhlisan xaalaad u barax tiraydo lahu alle addiina daacada. Waa inaad u barax tirtaa, caabud keliya maahan, caabud una barax tir. Markaad caabuddo waxaa lagaa rabaa inaadan cibaadadaas cid kale siin. Haddaad allaah caabudaa tira cid kalena wax u ogoshay, cibaado maahan, maahan tii lagu amray. Tan lagu amray waxay tahay caabud, cid kalena cibaadaha u ogolaan, isaga keligiis u kaliyee. Facbud illaah, allah caabud, mukhlisan xaalad u barax tiraydo lahu allah addiina daacada. Waalkhaalisu khaalis huwa saalimu, waa midka ka nabadgala min shawaa'ibi shirki, shirkiga baraxyaalkiisa. Khaalis waxaa la yidhaahdaa waa midaan waxba lagu darin oo baraxa shirkiga laga ilaaliyey. Waalkhaalisu khaalis huwa saalimu, waa kan ka nabadgala min shawaa'ibi shirki, shirkiga baraxyaalkiisa. Alaslu asalka, asalka ahaaliu saddexeeya, haadaa maxalu, meeshaana looga hadlaa. Alaslu asalka, asalka ahaaliu saddexeeya, haadaa maxalu. Maa macna alcibaadati? Cibaado macnaheedu muxuu yahay? Allatii cibaadada laa tasluxu aan u suuban ilaa lilaahi allah maahan.
Asalka muhiimad gaaruu leeyahay, sababtoo ah cibaadada Allaha loo kali yeelo muslimiinta agarkoodu waa ogolyahay, laakiin cibaadadii nuuceediiyaan dad badanu garanayn. Marka ayagoo leh alla keliya ha la caabudo, ay nuuc cibaadadii ka mida alla qayrkii siinayaan. Meesha dalaalku ka dhaca waa halkaas. Marka maxay tahay cibaadada la leeyahay war allaha loo kali yeelo? Ayadii waa in si gaara loo taabtaa marka oo nuucyadeedii la caddeeya. Maa macna alcibaada? Cibaado macneed wuxuu yahay allatii cibaadada laa tasluxu aan u suuban ilaa lilaahi, allah un ma ahane. Alcibaadatu cibaado hiya cibaado altadallulu waa isdullayn lilaahi allah laysku dulleeyo, bidaacati addeecidna layskugu dulleeyo, bilimtihaali fartoomida lagu addeecaa, liawaamirihi ilaahay awaamirtiisa la fartoomo, waalkhuduuci isku dullaynaa lagu addeecaa, waalinqiyaadi u hoggaansamida lagu addeecaa, lisharci sharcigiisa loo hoggaansamo, maca alxubbi jacayl iyaduu la jiro, lahu ilaahay la jeceliya. Cibaadadu laba shayaa lagu yaqaan, fiiriya. Laba shay hadday hesho shaygaas waa cibaado. Waa maxay? Gaayatu dulli maca gaayati alxubbi. Labadaas sifo haddii la helo cibaada ma maqna. Jacayl dulli isdullayn meesha ugu dambayda qofku waa inuu gaaraa, jacaylkii meesha ugu dambeeyana waa inuu gaaraa. Hadduu shay isku dulleeyo laakiin uusan jeclayn ma caabudin. Tusaale, mid jabbaar ah oo mujrimoo hub iyo awood haysta aa dad cabiidiyey, madaxa su uga dilaayey, maalinba mid u gowracaayey, ay isku dullaynayaan. Waxaa sameeya way ordayan hudhud, laakiin hoosay ka nacladayaan, malcuun waxay leeyiin, mujrim, ilaahu nafta ka go. Ma ay caabudin, ma caabudin, ha isku dulleeya, laakiin xaa maqan? Jacaylkiiyaa maqan. Haddii qofku shay jecel yahay laakiin uusan isku dullaynayn, ma uusan caabudin. Hooyadiis jecel yahay, aabbihiis jecel yahay, laakiin isdullayn ma dareemayo, ma caabudin. Laakiin labadaasu mar hadday isku darmaan wax aan cibaadahayn ma noqon karaan. Qofka wax weyn Ilahay waa isku dullayna, wuxuu dareemayaa wax yar inuusan isdifaaci karin dhibaatada Alla ku keeno, wax yar oo nacfiya inuusan meel ka keysan karin ilaa Ilahay inuu u keeno maahan. Waa isku dullaynayaa, waana ku jecel yahay, weliba raalligu ku yahay, jacayl meesha ugu dambeeyday. Taas waa cibaado. Dii marka waxa weeyaan, bal fiiri bilaahi calayk, qofkaanu qabrigaanu dulyimi, qabrigaanu dulyimi, mar alla markuu saas u soo dul istaago qabrigii shacali maye, ilintaa bilaabanaya, shab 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 shab, waa iska booya. Markaasuu leeyahay weli Allah hadda waa ogtaha maanta waxa dhacay, dhibku meeshuu jiro jaajana isma oga xataa, waa qayliya diifka maasaas riiqdas ku haya. Cid soo qasata mahana, jacaylna waa keena, isdullayna halkaasuu ka jooga. Salaada markuu tukano rabbi weyne hortaagan yahay saasuu leeyahay. Wax khushuuc iyo booyin inta xagga dhigtid, xataa khushuuc yar laga dareemi ma. War qofkaas yuu caabuda? Fiiri, salaada markuu tukanayo rabbi hor taagan yahay, khushuuc iyo isdullayn laga dareemi ma, booyin laga dareemi maa. Meeshii saxaabada feeloodu karkari jireen oo dheri karsanaya la moodi jireen bay salaada ku jireen, cabsida iyo wax ka muuqda. Asaga markuu salaada ku jiro saasuu ka leeyahay, markuu rukuuca isagoo saas loo rukuuca. Laakiin mar alla markuu qabriga istaago waa jarcina, xataa isma hana karo, waa uu leeyahay xataa ma yaqaan. Marka gaayatu dulli maca gaayat xubbi iskugu daraya, waa gurguurana, soo ma jeedid? Waa gurguurana. Alcibaadatu cibaadadu hiya tadallulu waa isdullayn lilaahi allah laysku duleeyo, bidaacati addeecid layskugu duleeyo, bilimtihaali fartoomida lagu addeecaa, liawaamirihi ilaahay awaamirtiisa la fartoomo, iyo walkhuduuci isdullayn, iyo walinqiyaadi hogaansamid lisharci ilahay sharcigiisa loo hogaansamo. Wax alla wuxuu amro waa la samaynaa, wuxuu reebo waa laga haraa, maca alxubbi iyadoo jacayl la jiro lahu ilaahay la jecel yahay. Wa jimaacuhaa cibaadada dhammaanteed isku soo dar, wa jimaacu cibaadadii dhammaanteed daacatuhu waa in allah lagu addeeco biimtihaali awaamirihi awaamirtiisoo la fartoomo. Waxaa sameeya, tukada, seka bixiya, waalidkiin baari u noqda, sooma, sakeeya, xajiya, jihaada, dikriya. Amarkiisii waa la qaadana, amarkiisii waa la qaadana, soo ma jeedid? Wa jimaacuhaa cibaado dhammaanteed daacatuhu waa in allah lagu adeeco biimtihaali awaamirihi awaamirtiisoo la fartoomo, wajtinaabi nawaahiihi wuxuu reebana laga haro, wajtinaabi nawaahiihi waxyaalaha uu reebayna laga fogaado. Ha laga fogaado shirkiga, gaalnimada, ha laga fogaado dhiigga muslimka, ha laga fogaado zinada, ha laga fogaado beenta, ha laga fogaado xanta, ha laga fogaado qamrada, ha laga fogaado zinada. Wax alla wuxuu reeba qofku diyaar u yahy. Waa kaasaa cibaada dhammaanteed. Warkeedoo kooban cibaada waa taas. Wa qaala bacdu alculamaa, culamada gabalna waxay yidhahdeen fii tacriifin, tacriif, tacriifkoo latiifin aad u fudud, tacriif gaaban culamada gabola ku qeexeen cibaadada.
Wa qaala bacdu alculamaa, culimmada gabola waxay yidhaahdeen fii tacriifin tacriif, tacriifkoo latiifin aad u qiraya, hiya cibaadadii ay yidhaahdeen khilaalun waa arrimo. Khilaal waa jamcu khalla, waalkhallatu bimacna alkhasla, waa arrin. Hiya cibaadadii khilaalun waa arrimo, wa khisaalun waa arrimo oo min atacdiimi weynayn ah. Arrimahaasoo khasaha Allaahu Ilaahay gaar yeelay, tacaalaa Ilaah waa sarreeyaahe, bidaati daatadiisa uu ku gaar yeelay, daatada alcaliyati sarraynta badan. Waa arrimo gaar ah, arrimo oo Ilaahay daatadiisa ku gaar yeelo lagu weyneeyo, in loo tukado, in sekada la bixiyo, in cuntadii la iskaga daayo loo soomo, in loo dawaafo loo xajiyo, in naftiiba loo bixiyo loo jihaado, in waalidkii baari loo noqdo, in qaraabadii la xidhiiriyo, in waxa weeye muslimkii loo naxari. Waxaasoo dhan maxay ku tusayaan? Waa arrimo gaar oo Ilaahay weynaa lagu weyneeyey, oo asagu Ilaah laygu weyneeyey, isagu uu yidhi ha laygu weyneeyey. Alaslu raabic hada maxalu, asalkii afreeyey waa maxalkii iyo meeshii looga hadlaayey. Kayfa sidee baan acrifu u garanaa anwaaca alcibaadati, cibaadada noocyaalkeeda, xataa ajcalahaa si aan ugu yeelo lilaahi Allah waxdow keligiis xaalu yahay, duuna kayrihi qayrkiis ka sokay. Cibaadadii saan u garta, ilaa cibaado allaalaha la yidhi. Hadda cibaadadii haddaan laftirkeedii la garanayn, waxaa dhacda adoo isle alla keliyahay cibaadada leh inaad cid kale cibaado siido, adoo u haysta waxaan inuusan cibaadaba ahayn. Kayfa acrifu see u gartaa anwaaca alcibaadati, cibaadada nuucyaalkeeda, xataa ajcalahaa, kay ajcalahaa si aan cibaadada ugu yeelo lilaahi Allah waxdow keligiis xaalu yahay, duuna kayrihi qayrkiis ka sokay. Inna kulla maa shay dhammaantiis yuxibbu uu jecel yahay rabbunaa rabbigeen an nataqaraba inaan ugu dhowaanno bihi shayga ilayhi ilallaahi Allah, fa huwa cibaadatu, waa cibaado. Cibaadada waxaad ku garanaya wax kasta oo Ilaahay jecel yahay in asaga loo sameeyo lagu caabudo, waa kaasa cibaado. Shay kasta oo Ilaahay jecel yahay in asaga loogu dhowaado, addoommadu asaga dartiis u sameeyaan, shaygaasaa cibaado la yidhaha, kaasaa cibaado la yidhaha. Inna kulla maa shay dhammaantiis yuxibbu uu jecel yahay rabbunaa rabbigeen an nataqaraba inaan ugu dhowaanno bihi shayga ilayhi ilallaahi alle, fa huwa shaygaasu cibaadatu waa cibaado. Waa yahay, maxaan ku garanaynaa shaygan in Alla jecel yahay? Wamaa shayga yuxibbu uu jecel yahay rabbunaa rabbigeen an nataqaraba inaan ugu dhowaanno bihi shayga ilayhi ilallaahi alle, minhu maagaasuu ka mid ahaaday maa shay maagaasoo huwa maaguba ictiqaadaatun caqiidooyin ah, caqiidooyinkoo baatinatun qarsoon, iyo waxwaalun xaalado, xaaladahoo qalbiyatun qalbi loo nisbeeyey. Wa minhu maa yuxibu rabbunaa rabbigeen wuxuu jecelyuhu ka mid ahaaday maa shay shaygaasoo huwa aqwaalun hadalla ah bilisaani carabka laga yidhaahdo. Wa minhu maa yuxibu rabbunaa rabbigeen wuxuu jecelyuhu ka mid ahaaday maa shay shaygaasoo huwa camalun camal ah bil arkaani xibnaha laga sameeyo. Sideedaba camalka Rabbi jecel yahay in loogu dhowaado waa saddexdii iimaanku ka koobnaa. Qayb ka mid ah waa acmaal qalbi ah oo qalbiga ku jirta, oo Ilaahay weynaa nagu addoonsaday inaan caqiidayno qalbiga gelino. Qayb ka midana waa acmaal Ilaahay nagu addoonsaday inaan carabka uga hadalno oo uga dhawaaqno. Qayb ka midana waa acmaal Ilaahay weynaa nagu addoonsaday xibnaha inaan ka samayno. Acmaasha iimaankaana saddexdaas oo waictiqaadun bilqalbi wa qowlun billisaan wa camalun biljawaarix. Marka waxa Rabbi jecelyahay lagu caabudaa waa saddexdaas. Qayb ka mid ah waa waxyaalo Ilaahay jecelyaho nagu addoonsaday qalbiga inaan ka caqiidayno. Qaybo ka midana waa waxyaalo Ilaahay jecelyaho nagu addoonsaday inaan carabka uga hadalno. Qaybo ka midana waa waxyaalo Ilaahay jecelyaho Ilaah nagu addoonsaday inaan xibnaha ka samayno. Saddexduba waa cibaado, cid kale looma samayn karo. Wamaa shayga yuxibuu jecel yahay rabbunaa rabbigeen an nataqaraba inaan ugu dhowaano bihi shayga ilayhi ila Allah, minhu maagaas uu Rabbi jecelyuu ka mid ahaaday maa shay shaygaasoo huwa shaygu ictiqaadaatun caqiidooyin ah, caqiidooyinkoo baatinatun qarsoon, iyo waxwaalun xaalado, xaaladahoo qalbiyatun qalbi loo nisbeeyey. Wa minhu maa yuxibu rabbunaa waxa rabbigeen jecelyuu ka mid ahaaday maa shay shaygoo huwa aqwaalun hadalla ah bilisaani carabka laga yidhaah. Wa minhu maa yuxibu rabbunaa waxa rabbigeen jecelyuu ka mid ahaaday maa shay huwa camalun camal ah bilarkaani xibnaha laga sameeyo.
Wamaa shayga see u garannaa marka waxyaalaha qalbiga laga caqiidayna, waxyaalaha carabka looga hadlaa, waxyaalaha xibnaha laga samaynaa, rabbi inuu jecel yahay saa loo garan, sidaana loo garana fiiri. Wamaa shayga yuxibuhu llah, allaah uu jecel yahay, minaa xaggeenna ka jecel yahay, yucrafu waxaa lagu gartaa imaa biamrihi, ilaahay faridiisa, bihi shaygaas uu dadka faray, inuuba ilaahay amraba oo yidhaha shaygaa sameeya. Mar hadduuna amrayo noo diray, waxay tusaydaa inuu jecel yaho cibaado uu yahay. Kow waa calaamadda koobaad. Ow amase bimadxi faacilihi, qofka sameeyey la ammaanidiisa. Qofaa sameeyey markaasaa ilaahay ammaana. Mar haddaad aragto qofkan ficil uu sameey ilaahay inuu ku ammaanaa, ilaahay shaygaasuu jeceli, waa shay rabbi jeceli, waa shay rabbi jeceli. Oo bidikri man qof la sheegidiisa facalahu sameeyey calaa sabiili ridaa, raalli ahaansho jidkiisa lagu sheego. Dariiqa kaloo lagu garta waxay tahay qofka sameeyey ilaahay weynaa subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegay inuu raalli ka yahay, waxay tusaydaa shaygaas inuu ilaahay jecel yahay. Ow bitacliiqi hawaabi, ama ajara lagu xidhay calayhi shayga korkiisa, ama waxaa ilaahay yidhi ama nabigu yidhi shaygaas qofkii sameeya intaas ajar u leeyahy, maxay tusaydaa in alla jecel yahay oo in loo sameeyo ay tahay. Waalwacdi ow bitacliiqi alwacdi, ballanqaad ayaa lagu xidhay bijaziili ajri, ajarka weynankiisa. Marka rabbi wuxuu jecel yahay inaan samayno waxaa lagu gartaa inuu amro. Haddaad aragto shay ilaah iyo rasuul amreen, waa jecel yihiin. Labo, waxaa kaloo lagu gartaa qofka sameeyey in la ammaano. Mar haddaad aragto qofka sameeyey ilaahay ammaanayo, waxaa loo ammaanayo allah jecele, samee adna, halla ha ku jeclaadeen. Saddex, waxaa lagu gartaa qofka sameeyey in ilaahay ka warramo oo inuu raalli ka yahay uu caddeeyo. Mar hadduu ku yidhi qofkii waxaan samey allah raalli ka ah, macnaheedu waxa way samey allah raalli kaa noqday. Waxaa kaloo lagu gartaa qofka sameeyey haddii ajar loo ballan qaado oo la yidhaha qofkii sameeya intaasu ajar uu leeyahay, khalaas, waxay tusaydaa in alla jecel yahay, macnaheeda samee way ajarka ha lagu siiye. Wamaa shayga yuxibuhu llah, allah uu jecel yahay, minaa xaggeenna ka jecel yahay, yucrafu waxaa lagu gartaa imaa biamrihi, ilaahay faridiisa, bihi shayga uu faray, oo bimadxi faacilihi, ama kan sameeyey uu ammaanay, oo bidikri man, ama qof la sheegidiisa, facalahu sameeyey calaa sabiili ridaa, raalli ahaansha jidkiisa iyo waddadiis lagu sheego, oo bitacliiqi hawaabi, in ajar lagu xidho calayhi shayga, iyo walwacdi, ballanqaad in lagu xidho bijaziili ljri, ajarka weynan, ajarka kiisa weyn. Waa min idaafati sifati ila lmawsuufi. Bijaziili ljri ay biljri ljaziili ah, ajar weyn in lagu xidho. Wa ilayka qaado amhilatan tusaalayaal, amhiladaasu calaa kulli nawcin, nooc kasta korkiisa ahaatay, nuucoo minhaa anwaacda cibaadada ka mida. Hadda waxa uu shiiku rabaa inuu keeno tusaalayaal. Tusaalayaalkaas mar wuxuu tusaalaynaa acmaashii qalbiga ahayd wax ka mid ah, mar wuxuu tusaalaynaa acmaashii qowlka ahayd wax ka mid ah, mar wuxuu tusaalaynaa acmaashii oo ficilka ahayd wax ka mid ah. Saddexdiiba tusaalayaalu ka bixina. Midii uu marka tusaaleeyo oo uu caddeeyo in ilaahay nagu addoonsamay in lagu caabudo, waa inaan cid kale loo samayn. Fiir, wa ilayka qaado amhilatan tusaalayaal, tusaalayaalkaasoo calaa kulli nawcin, nooc dhammaantiis korkiisa ahaatay, nuucoo minhaa anwaacda cibaadada ka mida. Amhilatu daalika, amhilatu daalika, daalika halkaa lagu ishaaraa maa yuxibuhu llah, wixii alla jecel yahay. Amhilatu daalika, kaas alla jecel yahay mihaaladiisii, min acmaali lquluubi, quluubta acmaasheeda xaalo uu ka mid yahay. Haadaa maxalu qabarkii maxduufka. Amhilatu daalika, midka alla jecel yahay tusaalayaalkiisii, min acmaali lquluubi, acmaasha qalbiga xaalo uu ka mid yihiin amhiladaasu, haadaa maxalu. Qaala jalla wacalaa, qaala ilaah wuxuu yidhi jalla alla weyn wacalaa, allah sarreeye, wa aniibuu laabta ilaa rabbikum, rabbigiin u laabta, rabbi u toobad keena. Wa ana taas maxay ku tusaydaa? In la toobad keenaa waa cibaado ilahay jeceliy, ilaa isaga amray, waa cibaado uu jeceliy. Idan hadday tahay cibaado alla jecel yahay, waa ina cid kale loo samayn, cid kale ma bannaan in loo toobad keeno. In la toobad keenaa waa cibaado ilaahay jeceliy. Wa aniibuu laabto noqda ilaa rabbikum, rabbigiin u noqdo, u toobad keena, xaggiisa u laabta. Wa aslimuu hogaansama lahu lilahi, ilahay u hogaansama. Ilaahay waxaad ugu hoggaansantaan towxiid iyo addeecid, inaad cibaadada u kali yeeshaan, ilaa asaga amray in loo kali yeelo, inaad amarkiisa qaadataan, wuxuu idinka reebay ka hartaan, u hogaansama, hogaansama oo wuxuu idin amraa sameeya, wuxuu idinka reeba ka hara.
Mar haddii daacadii Ilaahay amray, daacadii waa cibaado. Cid kale in loo hogaansanaado oo wax alla wuxuu amra la sameeyo, wuxuu reeba laga haraa, waa Ilaahay qayrkiisu la caabuday. Marka wuxuu yidhi shiiku: fa amruhu, Ilaahay amridiisa, bilinaabati, noqosho uu amray Ilaahay xaggiisa loo noqdo, loo toobad keeno. Fa amruhu, Ilaahay amridiisa, bilinaabati, noqosho uu amray Ilaahay xaggiisa loo noqdo, daliilun, wuxuu tusaa, calaa annahu, toobadkeenku, cibaadatun, cibaado inuu yahay, lahu lilahi, alla la caabudo. Waxay daliil u tahay inay tahay cibaado Ilaahay la caabudo. Fa amru, Ilaahay amridiisa, bilinaabati, noqosho uu amray Ilaahay xaggiisa loo noqdo, daliilu, wuxuu tusaa, calaa annahu, toobadkeenku, cibaadatun, cibaado inuu yahay, lahu, Ilaahay la caabudo. Liannahu, toobadkeenka, maxbuubun, waa mid la jecel yahay, lahu, Ilaahay loo jecel yahay, Allah jecel in loo toobad keeno. Wa qaala Ilaah wuxuu yidhi: caza, alla haalib ah, wajalla, alla weyn, ina aladiina, dadka, yakhshawna rabbahum, Rabbigood ka baqayaan, bilqeybi, maqnaasho xaalo uga sugan yahay, lahum, waxaa u sugnaaday dadkaas, maqfiratu, dembi dhaaf,
wa ajrun, ajar, ajarkoo kabiirun, weynan badan.
Fiiri aayaddan. Ilaahi weyna subxaana wa tacaala wuxuu ajar ku ballan qaaday dadka Ilaahay iyagoon u jeedin ka baqay. Ilaa Ilaahay qaybi naga, annagaan uma jeedin, soo maaha? Waa naga qarsooyin. Dadka ayagoon Alle u jeedinuu qayb ka yahay ka baqaa, Ilaahay waa ammaana. Maxay ku tusaydaa? In laga baqo, wuxuu ku amray la sameeyo, wuxuu kaa reebay laga haro, waa cibaado Alla jeceli. Ila ajar waa ku ballan qaadee. Cid kale marka xaquma leh inaad ka baqdo, amarkiisa qaadato, nahyigiisa qaadato, adoon kala saarin oo wax kaloo miisaana u fiirin. Wa qaala Ilaah wuxuu yidhi: caza, allaa haaliba, wajalla, allaa weyn, ina aladiina, dadka, yakhshawna rabbahum, Rabbigood ka baqayaan, bilqeybi, maqnaasho xaal uga sugan yahay, lahum, dadkaas waxaa u sugnaaday, maqfiratun, dembi dhaaf, iyo wa ajrun, ajar, ajarkoo kabiirun, weyn. Fa wacduu, Ilaahay ballanqaadkiisa, liman, qof uu u ballanqaaday, yakhshaahu, asaga ka baqa, bilmaqfirati, dembi dhaaf uu u ballanqaaday, yadullu, ballanqaadkaas wuxuu tusaa, calaa ana alkhashyata, cabsida, minhu, min Allaahi laga cabsadaa, cibaadatun, cibaado inay tahay. Likownihaa, cabsida ahaanshadeeday cibaado la noqotay, maxbuubatan, mid la jecel yahay noqotay, lahu, Alle loo jecel yahay, Allah jecel. Fa wacduhu, Ilaahay ballanqaadkiisa, liman, qof uu u ballanqaaday, yakhshaahu, asaga ka baqa, bilmaqfirati, dembi dhaaf uu u ballanqaaday, yadullu, ballanqaadkaasaa wuxuu tusaa, calaa ana alkhashyata, cabsida, minhu, Ilaahay laga cabsado, cibaadatun, cibaado inay tahay. Likownihaa, cabsida ahaanshadeeday cibaado la noqotay, maxbuubatan, mid la jecel yahay ay tahay, lahu lilaahi, Alla loo jecel yahay. Amhilatan, khud, qaado dhe, amhilatan, miaalo, amhiladaasoo cala alcibaadaati, cibaadaad ahaatay, cibaadaadkaasoo alqowliyati, qowl loo nisbeeyey. Miaalada hore waxay ahaayeen acmaal qalbiga, toobadkeenka iyo cabsidu waa acmaal qalbiga ku jirta. Haddana wuxuu miaalinaa acmaal oo qowli ah oo carabka looga hadlo oo Ilaahi weyna amray, tusaalayaalu ka bixina. Amhilatan, khud, qaado, amhilatan, miaalo, amhiladaasoo cala alcibaadaati, cibaadooyinkii korkooda ahaatay, cibaadooyinka alqowliyati ee qowlka loo nisbeeyey. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina, dadka, aamanuu, xaqa rumeeyeeno, udkurullaha, Allah xusa, dikran, xus, xuskoo kaiiran, fara badan. Fiir, Ilaahay aayaddaas muxuu amray? Wax fara badan in la xuso. Ma ahan mar gaara. Waxa weeyaan haddaad socoto, haddaad fadhido, haddaad baqaarkaaga joogto, haddaad dukaankaaga fadhido, haddaad gaarigaaga saaran tahay, haddaad arigaaga ilaaline, haddaad beertaada dhex joogto, xuska Ilaahay carabkaaga yuu ka qalalin. Subxaana Allah, walxamdu lilah, laa ilaaha ila Allah, wallaahu akbar, walaa xawla walaa quwata ila billah. Qur-aankiiyood akrido, salaadiyood, kulli waa xus Ilaahay. Carabkaaga yuu ka qalalin. Allah ku amray wax badan iska daldal, Ilaahay waa jeceli. Hal mar hadla subxaan Allah markaa tira alxamdulilah, cirka iyo dhulka inta udhaxayda ajar ka buuxsan. Carabkaaga yuu ka qalal. Dariiqaas markaad iska maraydo daldal, Allah ku amray. Subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaaha ila Allah, wallaahu akbar, walaa xawla walaa quwata ila billah. Qur-aankii daldal, akri, waa xus Ilaah. Allah amray, maadaamuu amray Alla waa jeceli. Maxaa markaas bilcagsi haddaad cid kale iskaga waddo, budiis biyooley, balankiis Baraawe, buubayow uweysaan barakaysahayna, aad iska leedahay aroorti inta kacday, hadda yaa waayo waxaad xusaydaa? Waa dikri, soo maaha? Alle qayrkiisaadna xusay. Caawana waxaad ku dhafree waxa weeyaan nin kaleeto magaciisa, maaha magacii Alle. Marka Ilaahay qayrkiisaad xusay, soo maaha? Haddee cibaado soo maaha dikriga? Marka Maantana waa ku dikriya, waa aad ajiraadna ka rabta, maahan iska qaylin wuxuu. Maanta wuu ku celcelinaa, sheekh fulaan, sheekh fulaan, sheekh fulaan uu leey, wuxuuna ugu celcelinaya wuxuu aaminsan inuu ajar ka helayo, iska cayaari maa. Hadda taas waa dalaal. Marka cibaade xus yaa iska lahaayo layskugu ballanqaaday ajar Allah ka sheekayn, hadduu ka sheekaynayo hebelaa saas yidhi, maahan cibaado. Laakiin fiiri, qofkan waaba ku wardinaaba, waaba ku wardinaaba, waana ku qoreen hadda kutubahay ku qoreen. Tafriixu lkhaadir fii manaaqibi taaji alawliya Sheekh Cabdulqaadir Jaylaani maxaa lagu qoray? Sheekh Cabdulqaadir beryu ka yahay waxaasi maxaa lagu qoray? Waxaa lagu qoray Allah magaciisa iyo Sheekh Cabdulqaadir magaciisa inay iskala mid yihiin laba dhinac fi ta'hiiri wathawaabi, xagga ajarka iyo xagga saamaynta. Haddii qof lagu aqriyo adkaar asmaada Ilaahay, sow caafimaad lagama rajeeyo. Ta'hiirka iyo hawaabka waa iskala mida ku qoran. Marka hamoodi inuu qofku iska dhawaaqayo ee wuxuu isleeyahay waaba isku mid. Daad Allah tidhaahdo Allahu akbar iyo haddaad tidhahdo Sheekh Cabdiqaadir waaba isku mid xagga ajarka. Hadda tafriixulqaadirkay ku qoranteed managa ku qornay. Marka idaad Ilaahay qayrkiis ku dhawaaqdo adoo ku wardinaya oo aad magacaas aad ku dhawaaqaydo cibaado ka dhigto, waa xus Ilahay qayrkiis aad xusaydo. Marka waa nooc shirkiya, waa nooc shirkiya. Wuxuu uhi shiiku: fa amruhu, Ilaahay amridiisa, bidikri, dikri uu amray, yadullu, amarkaas Ilaahay wuxuu tusaa, calaa annahu dikriga maxbuubun kula jecel yahay inuu yahay, lahu alla loo jecel yahay. Fa huwa dikrigu cibaadatu, waa cibaado. Fa amruhu, Ilaahay faridiisa, bidikri in la xuso uu faray, yadullu wuxuu tusaa calaa annahu dikriga maxbuubun kula jecel yahay inuu yahay, lahu alla loo jecel yahay. Fa huwa dikrigu cibaadatun, waa cibaado. Wa qaala tacala, ilah wuxuu yidhi, ilah wuxuu tilmaamayey oo aayaddan ku sifaynayey dadka ulul albaabka oo caqliga leh, dadka caqliga leh ee aayaadka koowniga ku cibro qaata. Ilah wuxuu yidhi: aladiina ulul albaabka yadkuruuna Allah, Allah xusa, qiyaaman qaa'imiina xaalayhin kuwii taagan alla xusa, wa qucuudan qaacidiina xaalayhin kuwii fadhiya alla xusa, wa calaa junuubihim dhinacyaalkooda xaalay ku sugan yihiin alla xusa, wayatafakkaruuna ku fekfekera fii khalqi samaawaati waalardi, ciraryaalka iyo dhulalyaalka abuuristooda dadka ku fekera. Maxaa alla u abuuray? Ilahay waa noo sheegay: Allahu aladii khalaqa sabca samaawaat wa min alardi milahuna yatanazalu alamru baynahuna. Maxaa alla u abuuray? Litaclamuu ana Allaha calaa kulli shayin qadiir wa ana Allaha qad axaada bikulli shayin cilma. Ilaahay weyna waxaan u abuuru leeyahay ciraryaalkan dhulyaalkan laba shay inaad ogaataan. Ilaahay weyna wax walba inuu cilmi ku koobay, awood, wax walbana uu Alla awoodo in lagu barto ee dadka Allahaas inta ku oqoonsada saas u caabuda janno ay helaan. Dadka aayaadkaas ihmaaliye oo macno tiraana cadaaba helaya. Marka aayaad waaweyn oo Ilaahay in lagu garto loogu talagalay weeye. Marka ulul albaabku waa dadka fiiriya Ilaahay ku garta, dadka fiiriya oo ku cibro qaata awoodda Ilahay, cilmiga Alle ku fahma. Aladiina ulul albaabka yadkuruuna Allah, Allah xusa, qiyaaman qaa'imiina xaalayhin kuwii taagana alla xusaan, wa qucuudan qaacidiina xaalayhin kuwii fadhiyay alla xusaan, wa calaa junuubihim dhinacyaalkooda xaalay ku sugan yihiin alla xusaan, wayatafakkaruuna waa kuwa fagfakera fii khalqi samaawaati waalardi, ciraryaalka iyo dhulka abuuristiisay ku fakeraan, qaa'iliina xaalay leeyihiin: rabbanaa rabbiganiyo ma khalaqta ma aadan abuurin haadaa makhluuqan baadilan, khalqan baadilan, abuuris oo macno la'aana Ilaahay uma aadan abuurin ee xikmad aad u abuurtay, xikmadaad u abuurtay. Qaa'iliina xaalay leeyihiin: rabbanaa rabbigeeniyo maa khalaqta ma aadan abuurin haadaa makhluuqan baadilan, khalqan abuuris dheh, abuuristaasoo baadilan baadil ah. Subxaanaka, Ilaahayo waad ka fog tahay oo waad ka nastahan tahay inaad baadil wax u abuurto, waad ka fogtahay, waad ka nastahan tahay inaad baadil wax u abuurto. Faqinaa, Allow naga ilaali, cadaaba naari, naarta cadaabkeeda. Marka dikriga qofku markuu socdo, markuu fadhiyo, markuu seexana dhinac u yaallo, intaba Ilahay inuu xusaa Ilaahay ku ammaana. Maadaama Ilaahay ku ammaanay waxay tusayeen cibaadata, ila Ilahay baa ku ammaana, waxa loo sheega Allah raalli ka ah. Famadxuhu, Ilaahay ammaanidiisa, lidaakiriina kuwa xusa uu ammaanay, yadullu madxigaasa wuxuu tusaa calaa annahu dikrigu cibaadatu, cibaada inuu yahay. Famadxuhu, Ilaahay ammaanidiisa, lidaakiriina kuwa xusa uu ammaanay, yadullu madxigaas wuxuu tusaa calaa annahu dikrigu cibaadatu, cibaado inuu yahay. Wa qaala, Ilaah wuxuu yidhi: caza, Alla awood lahaado ka qaalib ahaaday, min qaa'ilin mid hadla, Ilaahay baa ka qaalib ehe. Wa kabirhu, Allaah weynee, takbiiran weynayn, weynee Alle, Allahu akbar dhe. Ilaahay baa wax walba ka weyn, waa cibaado. Allahu akbar inaad tidhahdo ood ku dhawaaqdo.
Wuxuu yidhi shiiqu yadullu qowlkaas yadullu wuxuu tusaa amruhu Ilaahay faridda uu faray bitakbiiri in la weyneeyo. Yadullu wuxuu tusaa amruhu Ilaahay faridda uu faray bitakbiiri in la weyneeyo calaa annahu takbiirtu maxbuubun ku la jecel yahay inuu yahay lahu alle loo jecel yahay. Fayakuunu takbiirtii marka wuxuu noqonaa cibaadatan cibaado, maadaama alla jecel yahay waa cibaado. Cid kale marka inaad weynaydo ku wardido sax maahan. Amilatan khud qaado amilatan tusaalayaal, amiladaasoo cala alcibaadaati cibaadooyinkii korkooda ahaatay, cibaadooyinka alficliyati ficilka loo nisbeeyey. Bal haddana tusaalayaal oo ficil ah oo Ilaahay nagu addoonsaday oo cibaadaa bal qaado. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi wa aqiimuu ooga asalaata salaada wa aatuu siiya azakaata zakada. Yadullu wuxuu tusaa amru Ilaahay faridiisa bihimaa bisalaati wasakaati oo salaad iyo saka uu amray calaa annahumaa salaada iyo sakadu cibaadatu cibaado inay yihiin. Ilaa la amray cid kale looma tukan karo, cid kale sadaqada dartiis looma bixi karo. Yadullu wuxuu tusaa amru Ilaahay faridiisa bihimaa bisalaati wasakaati uu amray calaa annahumaa salaada iyo sakadu cibaadatu inay yihiin. Waxaad soo qadarataa khabar muqadama. Wa minhaa cibaadadii ficligeed waxaa ka mida qowluhu dhe. Wa minhaa cibaadadii ficilka aheed waxaa ka mid ah qowluhu Ilaahay qowlkiisa oo Ilaah uu yidhi fasalli tuko lirabbika Rabbigaa dartiis u tuko, wanxar gowrac lirabbika Rabbigaa dartiis u gowrac. Salaadii iyo gowricii cibaadaadkii oo ficilkaahay ka midta. Fiiri labadoodu waa la isku cadfo. Salaatu duxadiiad soo tukee, neefka udxiyada ahayd qale, waa laba cibaado, waa laba cibaado. Salaatu udxiya, salaadii ciidul adxa aad soo tukee, salaadii ciidda ciidul adxa aad soo tukee, markaad soo tukadana udxiyadii qale, labada goorba alla caabudo soo maaha. Haddaad kala duudaan uu kaba oo tidhaahdo Ilaahay qowlkiis looma tukan karo, laakiin waa loo qali karaa. Hadda wixii alla jamciyaad kala saarayso maaha, wixii Rabbi isku xiriiriyey gowricidda la diidayo le alla qayrkiisa looma gowrici karo waa tacdiimka iyo taqarub, weynayn iyo taqarub, kaas alla kaliyaha iskale. Amrulaahi faridiisa binaxri gowraca uu faray yadullu wuxuu tusaa calaa annahu gowrucu maxbuubun kula jecel yahay inuu yahay lahu alla loo jecel yahay. Fayakuunu gowrici wuxuu noqonaa cibaadatan cibaado, cibaaduu noqonaa marka gowrici. Wa qaala tacala ilah wuxuu yidhi dad marka u qasho oo qayra bacadle oo aad tira 16 orgi ii soo qabo, asagana ugu taqarube, roobaad ku rabtaa hadda xoolaha la iska baabi'in ma, roobaadba ku rajayni, daan la qalina abaaraad ka cabsee, khawfan wa damacanaad u qale, waa cibaado, cibaado aad caabudaydo way khayr bacadle. Wa qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi wamaa anfaqtum wax alla waxaad bixidaan oo min nafaqati nafaqa ah oo nadartum ama aad nadartaan oo min nadri nadar ah, wax alla waxaad bixidaanoo nafaqaa shardigaad xirtaan, fa ina allaaha allah yaclamu waa ogi. Alla waa ogya mataqaan, waa wacd, waa ballanqaad, waxa weya waa ogya weyna ka abaalmarina. Taas maxay ku tustay? Nafaqada Ilaahay dartiis loo bixiyo, shardiga Ilaahay laga galo lagu caabudo, waa camal weyn oo Ilaahay ku ballanqaadaa inuu ka ajarsiiyo qofka. Waa camal weyn wey. Alla waa og yahay, wacdigaa ku jira meesha, ballanqaadaa ku jira, waa og yaho ma dayacmaayo, waa laga abaalmara wey aa ku jira meesha. Famadxuhu Ilaahay ammaanidiisa lilnaadiriina kuwa shardiga ka gala uu ammaanaa lahu Ilaahay shardiga ka gala, wa hanaa'uhu Ilaahay ammaanidiisa calayhim cala alnaadiriin kuwa shardiga ka gala uu ammaanaa, wa wacduhu Ilaahay ballanqaadkiisa lahum lilnaadiriina kuwa shardiga ka gala uu ballanqaaday bihawaabi ajar, yadullu wuxuu tusaa arrinkaasu calaa ana nadra shardi xirashada cibaadatun cibaado inuu yahay, cibaadadoo maxbuubatun la jecel yahay lahu Ilaahay loo jecel yahay. Walaa tasixu ansiximee liqayrihi ilahay qayrkiisa. Nadarkii fiiri Ilaahay waa ammaanay, ajar iyo uu ku ballanqaaday, cibaado Ilaahay dadka sameeyey ammaanay, ajarna uu ballan qaaday, Ilahay qayrkiisa lama samayn karo. Baa tidhahda awoowo haddii bisha bisheeda cidda wiil ku soo biiro waxa way neefkaagu waa iga diyaar. Hadda waa cibaado, waa cibaado, waa cibaado, waad caabuday marka. Ilaa fiiri haddaad Ilaahay u ballan qaado tiri Ilaahayo waxaa nadar igu ah inaan neef darta u qalo, waajibay kugu tahay, cibaadadaasna ajar weynaad ka heli neefkii markaad qasho. Haddaad marka aad tidhahdo awoowena asna neef aad u ballan qaadood qasho, waa cibaado weyn oo alla qayrkiis aad caabuday, waa shirki marka, waa shariig yeelid, waa Ilaahay cid kale cibaadada ugu daro.
Famadxu ilaahay ammaantiisa lilnaadiriina kuwa shardiga xirtuu ammaanay lahu asaga shardiga ka xirta. Wa hanaa'uhu ilaahay ammaantiisa calayhim cala alnaadiriina kuwa shardiga ka xirta uu ammaanay. Wa wacduhu ilaahay ballanqaadkiisa lahum lilnaadiriina kuwa shardiga ka gala uu ballanqaaday bihawaabi ajar. Yadullu wuxuu arrinkaasu tusa ammaantaasu calaa ana nadra shardi xirashadu cibaadatun cibaado inuu yahay, cibaadadoo maxbuubatun la jecel yahay lahu ilaahay loo jecel yahay, laa tasluxu cibaadadaasoo laa tasluxu aan u suuban ligayrihi alla kayrkiisa. Wa calaa hadaa kan haddaan qabanna marka, fa ina maa shay dhammaantii habata sugnaaday annahu maagaasu cibaadatu cibaado inuu yahay, shay kasta oo ay sugnaato inuu cibaado yahay, laa yajuusu ma bannaana sarfuu shaygaas in la leexiyo ligayr illahi ilaahay qayrkiis loo leexiyo abadan weligeed ma bannaana. Shay marka hadday noo caddaato cibaado inuu yahay oo alla marka loo sameeyo ajar ilaahay ku ballan qaaday oo ajar looga helayo, ma bannaana cid kale in loo sameeyo marka, ilaa ilaahay cid kale shirka lagama dhigi karo. Wa calaa hadaa kan haddaan qabanno, fa ina maa shay dhammaantiis habata uu sugnaaday annahu maagu cibaadatun cibaado inuu yahay, laa yajuusu ma bannaana sarfuhu maaga la leexintiisa ligayrillaah ilaahay kayrkiis loo leexiyo abadan weligeed ma bannaana. Mahmaa callad si kastoy u koraydo darajatu darajadiisu oo wasamad ay u kor noqoto mansilatu darajadiisu, si kasta malag ha ahaado, nabi ha ahaado, weli saalixa ha ahaado, si kasta darajadiisu u sarraydo makhluuqa ee marba haddii shaygu cibaadaya xaq uma laha, xaq uma laha, xaq uma laha. Mahmaa callad si kastoy u kor noqoto darajatu darajadiisa oo wasamad ay u sarraydo mansilatu darajadiisa, liannahu shayga cibaado noqday maxdu xaqillaah waa ilaahay xaqiisiioo baraxla, xaq ilaahay oon barax yar lahayn weeye. Qaala tacaala ilah wuxuu yidhi facbud illaah allah caabud mukhlisan xaalad u barax tirayda u keli yeelaydo lahu alle addiina daacada. Fiiri, alla caabud keliya laguma gaabin ee waxaa lagu yidhi alla caabudo u kaliye. Macnaheeda waa maxay? Cibaado alla aad siinaydo cid kale ha siinin. Haddaad aad ilaahay galabta nadar ka gasho ood caabuddo, caawana aad awow hebel shardi ka xirato, haddee ilaahay uma aadan keli yeelin. Cibaadadii waad qaybiday, allana qaybaad u ogoshay, makhluuqna qaybaad u ogoshay, waa shirki. Alle wuxuu leeyahay caabuda alle una kali yeela oo cid ha ugu darinina. Facbud illaah allah caabud mukhlisan xaaladu barax tire lahu allah addiina daacada. Wa qaala ilaah wuxuu yidhi iyaaka kaliga aan nacbudu ku caabuda. Saas ilaah qof kastoo mu'mina saas waa inuu yidhaahdo ilaahow kaliga aan ku caabuda, ma ahan adaan ku caabuda, waa ka macno weyn. Adaan ku caabuda haddaad tidhaahdo inaad cid kale la caabudayo in kale maba aadan ka warramin, laakiin macnuhu waa maxay? Allow adaan ku caabudaa, cid kale caabudi ma. Taqdiimu maa xaqu ta'khiir yufiidu alxasr. Waxaa la soo hormariyey mafcuulkii oo icraab ahaan gadaal lahaa, waxau noqday macnaheedii allow cibaadada adaan kugu gaar yeelaya, cid kaleeto uma ogolin cibaado. Iyaaka kaligaa aan nacbudu ku caabudayna oo cibaadada kugu gaar yeelayna. Wa haadaa qowlkan alleh xasrun koobid weeye lilcibaadati, cibaadadiyaa la koobaa, lahu allah loo koobaa, waxdaw keligiis xaaliya allah lagu gaar yeela lagu koobaa. Ey laa nacbudu caabudi mayno ilaa iyaaka adiga un ma ahane. Wallahu subxana wa tacala aclam, sala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Maxamed.